Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku wada dagaalamaya buuro ku yaala maamulka Puntland. Waxaa soo shaacbaxaysa cidda ku gacan sareysa dagaaladaasi. Waxaa sidoo kale laga digayaa awoodda Daacish oo sii kordhaysa. Xogtii ugu dambeysay ee waxa ka soconaya buuraha Puntland ku yaala ayaan muuqaalkan kugu wadaagayaa. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn Yaasiin Cali Axmed yaanahay. Maamulka Puntland, si gaar ah buuraha ku yaala gobolka Bari, waxaa ku wada dagaalamayay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay xubno kala taabacsan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo dagaal ba'an ay kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xoogaa ay baahisay warbaahin laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale baaritaano guud oo ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in dagaaladii dhacay ku gacan sareeyaan kooxda Daacish. Shabaab waxaa laga bixiyey oo gacantooda laga saaray dhul muhiim u ahaa oo buurley ahaa oo istaraatiiji u ahaa. Dhulkaasi hadda waxuu gacanta ugu jiraa kooxda Daacish oo ka mid ah kooxaha dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto. Waxaa laga digayaa awoodda Daacish oo laba jibaarantay, saddex jibaarna ku dhow dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Haddii sidan ay ku socoto, awoodda Daacish ay sii kordhaysa, waxay dhibaato ku noqon kartaa Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo nabadda Geeska Afrikaba. Warbixinta soo baxday waxaa lagu sheegay in Puntland loo baahan yahay in ay garab degdeg ah raadsato. Way yartahay hadda dhibaatooyinka ka geysta magaalooyinka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama dagaal koox iyaga la mid ay ku furan yihiin, laakiin dagaalka hatada way ku guuleysteen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.